Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay inta u dhaxaysa deegaanka Oog iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee SNM oo laga soo diray magaalada Hargeysa, lana sheegay in ay gurmad u yihiin Goojacade, iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee go'doonka geliyey saldhigga Goojacade. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay ka tillaabeen tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori, waxaana halkaas wixii ka dambeeyey ciidamada SNM ay geliyeen miinooyin ay inta badan dhulka daaqsinta ah iyo wadooyinkaba ku aaseen. Walow ay iyaga ahaayeen waxaa miinooyinka geliyey, waxa ay sameeyeen in gebi ahaanba hadda ay si toosa aaggaas ugu safraan, maadaama ay iyagu si dhow u garanayaan, islamarkaana ay ahaayeen kuwa miinooyinka tooska u geliyey. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana isku dayayey in ay ka faa'iidaystaan miinooyinkan ay ku taxeen dhulka daaqsinta ah iyo wadooyinka, ayna iyaga keliya noqdaan kuwa maraya. Balse ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ka hortegay, islamarkaana beeniyey wax walba oo la xiriira isku dayadooda, walow dagaalku uu weli soconayo. Dagaalkan waxa uu qarxay kadib markii ciidamada SNM ay kasoo tallaabeen deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC dhankooda iyana ay ka tillaabeen magaalada Yagoori ee gobolka Sool, islamarkaana ay dhex bartamaha ku kulmeen. Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay inta u dhaxaysa Yagoori ilaa iyo Oog, waxaana lasoo warinayaa dagaalku in uu yahay mid qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinacyadan naflacaariga ah ee SNM waxay isku dayayaan in ay jiiraan difaacyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, balse ilaa iyo hadda taas waa ay u suurageli la'dahay, waxaana aaggaas gaaray waa gurmadyo deg deg ah oo ka tegay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SNM iyagu mar walba waa kuwo dhiban oo isku dayaya in ay difaacya jiiraan, xaq u dirirkuna waa kuwo difaacyadoodu ay u adag yihiin. Marka la joogo saldhigga Gooja Cadde, waxay ku go'doonsan yihiin ciidamadan SNM gudaha saldhigga, ciidamada xaqudirirkuna waxay joogaan banaanka saldhigga, difaacyada ayaa u xiran. Ciidamadan SNM mar walba waxay isku dayaan in difaacyada xaqudirirka ay ka gudbaan si mar un ay uga baxaan go'doonka ay ku jiraan ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Taas ayaana u muuqata in ay tahay mid adag oo aysan samayn karin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay mar walba isku dayaan inay jiiraan difaacyada xaqudirirka ee Gooja Cadde, xaqudirirkuna madaxa ayay ka toogtaan mid walba oo dhaqaaqa, saraakiishooday beegsadaan, meesha ayayna ka saaraan wax walba oo ah rajada ay leeyihiin iyo iskudayada ay mar walba sameeyaan. Hadda mar kale ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay isku dayayaan in ay jiiraan difaacyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee aagga waa Yagoori, waxayna doonayaan, rajadooduna tahay in difaacyadaas ay jiiraan si ay u soo dhoweystaan ama ugu dhowaadaan saldhigga Gooja Cadde, oo mar un dhinacyadaasi ay isku dhan u jeestaan marka la fiiriyo Gooja Cadde iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ciidamada dhalinyarada ah ee shaqo qaran loogu magac daray ay ku go'doonsan yihiin. Caruurtan ayaa durba hadda waxay bilaabeen in dhowrba maalin ay soo fakato. Shalay ayaana waxaa gacanta lagu dhigay saddex dhalinyaro ah oo Muuse Biixi ay isku jifa yihiin oo si toos ah uga soo fakaday ee goobta gudaha saldhigga Goojacade, taasoo muujinaysa jabka iyo sidoo kale guuldarooyinka isdabajooga ah ee soo gaaraya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. SNM waxay u muuqataa in ay maskax ahaan jabtay, maal ahaan jabtay, awood ahaan jabtay, si walbana hadda ay iyagu yihiin kuwa mar walba gorgortanka doonaya, iyada oo ay adag tahay in ay jiiraan difaacyada ciidamada ayay haddana aagga Gooja Cadde doonayaan in difaacyada ciidamada ay jiraan. Sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo aagga iyo Goori ilaa iyo inta udhaxaysa ee Oog, waxay doonayaan in si toosa ay cagta u mariyaan.
Ama ay u jiraan saldhigyada ciidamada. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaase sheegaya in ay dhankooda iyagu cagta mariyeen dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ciidamada SNM iyo sidoo kale wax walba oo la xiriiray in SNM ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameeyaan. Inta la ogyahay, saraakiisha xaqudirirkana ay sheegeen, waxay inoo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda ay tahay xilli hore marka loo fiiriyo dagaalka iyo qaraxiisa ama dagaalka iyo xilliga uu bilowday, islamarkaana aan si toosa loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ahi jira ciidamada SNM jabka gaaray iyo sidoo kale qaabka difaacyadii loogu kala jiro. Balse waxay sheegeen in ay soo gudbin doonaan xogta rasmiga ah ee dagaalka, iyadoo Warqabad TV abbaar 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo uu idiin soo gudbin doono wararka ugu dambeeya iyo sidoo kale xogaha la xiriira dagaalkan iyo khasaaraha ka dhasha. Xaq udirirku waxay sheegeen ilaa iyo hadda in ay jilibka dhulka u dhigeen ciidamada naflaxaariga ah ee SNM oo laga soo diray magaalada Hargeysa, islamarkaana doonayay in ay u gurmadaan ciidamada naflacaariga ah ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Waxayna sheegeen in ay hadda hayaan oo ay dhaafi layihiin difaacyada ciidamada, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay si weyn ugu kalsoon yihiin in ciidamadan SNM marnaba aysan dhaafi karin difaacyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxayse sheegeen oo keliya in ay isku dhimanayaan, iskuna baaba'ayaan, ayna dib ugu laabanayaan halkii ay ka yimaadeen iyo Caynaba ilaa iyo Hargeysa, taas oo horay ay ciidamo hore u sameeyeen. Kooxaha hore oo lasoo abaabulay ayaa dhaafi waayey aagga iyo Goori, iyadoo jilbaha laysku dhigay, islamarkaana ugu dambeyn ay ku qasbanaadeen in ay dib ugu laabtaan Caynaba. Ciidankaas waxaa la socday wiilka Muuse Biixi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka mid ahaa ciidamo aagga Caynaba go-doon toosa ku galay, markii dambena si dirqi ah uga badbaaday ciidamada xaqudirirka ah SSC oo si degdega ugu laabtay dhankaas iyo magaalada Burco. Burco ilaa iyo Hargeysa iyo meelihii ay ka yimaadeen ayay kuwaana mar kale degdeg ugu laaban doonaan marka dhegta dhiigga loo daro, islamarkaana la tuso awoodda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa uguna habboonaa ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa. Soo afjaridda ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay ka dhigan tahay in ay noqonayso xilligii ugu habboonaa ee lasoo afjari lahaa, maadaama in dhalinyaradan hadda lasoo abaabulay ee naflacaariga ah ee loogu magac daray Shaqo Qaran, haddii dhegta dhiigga loo daro oo dib loogu celiyo inta noolna halkii ay ka yimaadeen, waxay keenaysaa in ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde markan ay dhankooda iyaguna qaataan go-aan ah in ay isdhiibaan, ayna arkaan inaysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodantaana. Waxayna taasi muujinaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa, islamarkaana dhaqankooda iyo dhaqdhaqaaqoodaba meesha laga saari lahaa.
Waa kugu ogeyn weliba qoyskiina Habar Awal wax alaale waxa Soomaali xumaan soo gaadha iyo dalkaa waxay xumaan yimaada Habar Walbaa keenta, gaala Habar Walbaa keentay. Haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, naaga xunxun oo aqala loo kireeyo Habar Walbaa keentay. Hadda waxaad wadaan khaniisiin in raggu ragga fuulo, oo waa markhaati madoon Hargeysa inay caan ku yihiin, xaafada leeyihiin, hudheela leeyihiin. Jenaraal Taniyow, Jenaraal Taniyow, waxaad tahay unbaad sheegata oo aanu kugu ogeyn. Gudnimada waa kugu ogeyn weliba qoyskiina Habar Awal wax alaale waxa Soomaali xumaan soo gaadha iyo dalkaa waxay xumaan yimaada Habar Walbaa keenta, gaala Habar Walbaa keentay. Haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, naaga xunxun oo aqala loo kireeyo Habar Walbaa keentay. Hadda waxaad wadaan khaniisiin in raggu ragga fuulo, oo waa markhaati madoon Hargeysa inay caan ku yihiin, xaafada leeyihiin, hudheela leeyihiin. Marka gudnimadaada waxba ha ku dhawaaqay, waa lagu ogyahay, Soomaalina waa ku ogtahay. Anigu Jaamac ahaan dadka aad iyo aada uga xumaa Sool in Isaaq ay xukumaan oo hoos fadhiisto ayaan ahaa. 16kii sannadood ay haysteenna waan ka maqnaa. Markhaati bay leedahay inaanan imaan gudaheeda. Waxaana maskaxayda ku jirtay U dul qaadan maysid dulli muxuu ahaa Dhulbahanta lagu samaynayo yaa mar walba maskaxdayda ku jirtay. Markaad dulligaa ka dagaalanto ee disho laba iyo saddex Isaaqa ile ka badan ma disho, qole aa ka asiya tahay mid Dhulbahanto oo daba dhilif ah oo dulliya yaa ku dilaya adigana. Marka bal horta kaa kala badbaada. Isaaq waa idin isu imaan doontaan, marunbaa tolkaa uu dad noqon doonaa adoo wax iska celin doonaayo. Sidaasaan horta Laascaanood kaga maqnaa. Iminkana waxaa weeye halganka waa ka qayb gelaynaa, waa ku jiraa. Hiil walaalna waan ammaanayaa, Harti waan u ducaynayaa. Waa inoo sidaa inaynu isugu hiilino maalinta ay dhibaata timaado. Assalaamu calaykum waraxmat.
Odayaashoodu hal wax way isku raacsan yihiin, halse bay isku diidan yihiin. Hal wax way isku raacsan yihiinoo Somaliland inay Laascaanood haysato oo xoog iyo xeeladba ay ku haysato way isku raacsan yihiin. Hal wax bay isku diidan yihiinoo qayb yar baa waxay leeyihiin dadkan yaan la laynin ee aynu haysanno oo aynu iska haysanno. Qolana waxay leedahay maxaan u haysanaynaa haddaynan liidayn, ujeeddadaan u qabsannay baaba ah inaan dullaynay. Halkaasunbaa la isku diidan yihiin macal siyaasiyiin. Waxaa ballan ah idinkoo qaybna may tahay, qaybina ay dhaawac tahay, qaybina ay firxad tahay inaad ku noqotaan magaalooyinkiina. Diinteennu waxay diimaha kaga duwan tahay. Kiristaanku waxay yidhaahdaan haddii dhabanka lagaa dhigba xagga kale u dhiibo, innagu taama naqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu ka hadlayey dagaalkii reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Daawuud iyo Jaaluut, markii Jaaluut la dilay wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Haddii ummadahan dadkan daalinka cid iska dhicisa aan la heleen oo aan Ilaahay u soo saareen dad iska dhiciya, dhulkuu fasahaadi lahaa. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Lidalik baa diin Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii isagoo diintiisa difaacanaya la dilaa waa shahiid, qofkii isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilaa waa shahiid, qofka sharaftiisa iyo qiyamkiisa difaacanaya la dilaana waa shahiid. Sidaa darteed annagu odhan mayno Somaliland baxe, waxaanu leenahay waxaad haysaanba keena. Almiidaanu waasic waa qodob. Dadka qaar baa waxay isku khaldayaan Somaliland siyaasigooda iyo inta hadashay culimadooda. Culimadoo dhan isku qaadi mayno. Inta hadashay wadaadadaan ka aragnay Hargeysa iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashoodu hal wax way isku raacsan yihiin, halse bay isku diidan yihiin. Hal wax way isku raacsan yihiinoo Somaliland inay Laascaanood haysato oo xoog iyo xeeladba ay ku haysato way isku raacsan yihiin. Hal wax bay isku diidan yihiinoo qayb yar baa waxay leeyihiin dadkan yaan la laynin ee aynu haysanno oo aynu iska haysanno. Qolana waxay leedahay maxaan u haysanaynaa haddaynan liidayn, ujeeddadaan u qabsannay baaba ah inaan dullaynay. Halkaasunbaa la isku diidan yahay. Macal siyaasiyiintooda federaalka jooga intooda badan inta hadashay waad arkayseen, Maareeyaad arkayseen, ina Xaashiba maanta hadlayaad arkayseen. Maareeyana afcad uu ku leeyahay Somaliland Maxamed dilayso. Way isku raacsan yihiin. Dad dee shacaba oo wanaagsan oo diin iyo damiir lagu jiraa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa hoggaanka ummadooda ee ama siyaasadda ha u hayo ama diin ha u hayo ama wax kale ha u haye. Marka waxaanu leenahay Somaliland fariintaasaan u diraya.